رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على سيدنا مولانا محمد. Ilaahay baa horta marka hore mahad leh. Ilaahay baa marka hore mahad leh. Ilaahay baynu u shukri celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayga shirkan isugu keenay quruxda badan tali fadhiyaan, maxay hayday, maanta halkan inooga furmay. Ilahay waa u shukri celinaynaa. Ilaahayna ha inoo barakeeyo. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay samafale, waxaan leeyahay samatalis baynu ku qornay, samataliska in Ilaahay inooga dhigo. Intaas waa halkaa. Haddii aan shirka iyo itijaahiisa iyo wax ka yara taataabto, marka hore horta Ilaahay baa mahaddan. Kadib waxaan mahad ka celinayaa oo aada iyo aada uga mahad celinayaa beelahan Habar Jeclo ee shirkan soo qabanqaabiyey quruxda badan leh, ee gogashan iyo miisaankan iyo milgahan maamuuskana maxayde keenay, ee ay salaadiinta suldaanka guud iyo salaadiinta kaleba hogaaminayaan, ee halkan maxay ahayday maanta inoogu inaynu isugu nimaadno oo danteena kaga wada hadallo gogoldhigeeda leh. Aada iyo aad baan horta marka hore idinkaga mahad celinaya. Waxaan Ilaahay ka barya Ilaahay ajarkeeda akhriya adduunka idin siiyo. Waxaa kale oo aan ka mahad celinayaa waxa weeye, wax kastaba ha noqoto, sidii suldaanku halkan Suldaan Maxamuud uu sheegay, reerahan wax kale kama dhex dhicine, maxay ahayday, wax siyaasad loola baxado aynu la labalegdoonayno oo ayna garan laanahay saynu ugu dhaqanno ayuunbaa ka dhex dhacday. Taana waxaan leeyahay waa la reebay oo xagga dambaa la dhigay, bal goor kastaba ha gaadho. Laakiin waxaan ka xusayaa mar haddii muxuu ahaa maalmihii baashu ay hawshanu socotay, horta labada legdimood hadba dee legdinta dambe ayaa si yaro xanuun badanoo baashu dee isku mid maaha. Waxa weeye idinku tii hore waa ka bogsateen dee oo haaraheedii iyo nabarheedii waa idin dhaymay. Annaga dee baasha horta tii waa nagu taallaa weliyo. Waxa weeye labada legdimoodna ta dambaa horta xanuun badan. Waxaa kaloo halkaa ka xisaya berigii shirkan iyo howlahanu socdeen maxay dhinacan Habar Jeclo ay hawshan la waday, baa dhiman badan oo salaadiin oo reerku dhalay oo Suldaan Maxamuud ka mid yahay, Suldaan Maxamuudkaa kale ka mid yahayo, shan baa maalin gola soo fadhiistay. Markaasay aanu waxaanu walabtiya waxay yeelaysaan dee codkana qaybiya, xoog iyo xoolahana qaybiyo, waxay yeeshaan idinkii waayeelka kaleba. Suldaan Cabdillaahi waa fadhiyo oo dee isagaaba garanaysa gurigeyga ahaydoo. Markaasaan war waxay yeeshaan wax qaybiyo, dee dowladnimadana dhaxa noqoto, hawsha kalena dee wax kala qaybiyo, dee har noqoto goordhow wax maaragtay la yidhaha berigii saasaa halkaasaa raggu saasuu u qaybsamay. Markaasaa Suldaan Maxamuudkaa iminka hadlayay baa loogu hadal kuwaa, inta kalena waa la jiibinaysayo laba Suldaan Maxamuud. Markaas walabtiya waxay yeeshaan horta idinku qooyin aanu dhalo, dee hadalka kulu xagga dambe idinku fadhiisto hana odhanina. Waxay dhaaftiyaal haddaanaan idinku soo dhiiran, mid kale idinku soo dhiiranaysa. Waxaan leeyahay maanta abti, haddii aad maanta adigiyo raggii kale aanu dhallayba haddana garateen inaa xanaftii dhaydaan oo maanta maxay shirka hormuud u noqoteen, laba nabar labadaba way idinku bogaadinaynaa. Mid weeyaane rag aanu dhaloo dhiidhiiran baa jirtiino, dee ninkaa dhashay inuu dhiiranaado oo ka muuqdo golayaasha way idinku bogaadinaynaa. Talabaadna way idinku bogaadinaynaado haddaad dee garateen idinku haddana soo bilowdeen oo aad adigu kow ka ahayd, kolley inta kale aan ogeynaya kula wadeen iyo salaadiinta kaleba, taana waa bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay markaan intaa halkaa kaga tago, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa shirkan Ilaahay inoo barakeeyo. Shirkan xumaan ka fili mayno, umana inaan dhalanoo dee taariikh baynu leenahay oo marka beelahu isu yimaadaan waxa weeyaan ceebi kama timaado. Suldaanku waxaa Ustaad Maxamed Xuseen berigii shirkeennii kan ka horreeyey waa dhab shir taariikhiya buu ahaa. Horta baashan waa laynaga xadaa taariikhaha oo bay dhaxaan ninkooda war horta waxay yeeshaan haddii idinkuna idinkoon maxay deer yarba ka boodinaa baasha meel walba buumuunsataan, wixii waaweynaana ay lowdaan ninaanu kaftamaynay. Waxa weye shir taariikhiya buu ahaa. Berigaasaanu ugu baqa badnayd bilowgii markaynu bilowna waa ogeydeen. Marka waxa weeye wax badan buu soo maray. Gogosha maanta lagu fadhiyo dalkan uu ku fadhiyaana xaqiiqdii taasay ahayd, waa wax la ogyahay in la qoro oo taariikhaha la qoraana waa mudan tahay. Marka waxaan leeyahay waxa weeye berigaasaanu ugu baqdin badnayd oo haddee waa ogeydeenoo dee wax badanoo maanta aan oolin baa berigaa yaalay. Haddana markii aanu isu nimiye beelu isu yimaadeen, qurux waxaan ahayn kumay dhammaanin. Shirkii Gaashaamaha kow ahaayo qurux badan iyo wanaag badan baa ka dhashay. Dabeedna halkuu soo maray waa idinkii ogaa.
Marka horta labadan beelood ee isu yimi anigu kama filayo inay horta ka xumaato oo ay naga xumaato, maxaa yeelay wax ma garanaysa. Taana horta sidaasaan uga aamin qabaa, aad baanan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa in shirkan ay ka soo baxdo wax qurux badan iyo midho loo aayo waqti dheer in loo aayo. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeye, dadku waxa isugu xiga ama walaalnimada runtaa marka laga hadlayo waa inta meel wada taal wey. Yacni dadku inta badan abtirsiimaday moodaan, laakiin abtirsiimada maaha, waa inta meel wada taalbaa ayaa wax isu ah. Waxba anigoon ku dheeraanahayn, labadan beelood waxaan leeyahay dalka inta ugu badan hadday ugu yaraadaan 85% bay day wada degan yihiin. Shan gobolla iyo weliba kalalkana dee iyo inka badanoo kalena waa degan yihiin. Marka waxa weeye dad Ilaahay meel wada dhigaba walaalaa oo ehela oo rixim ah oo meel ku wada nool, runtii waxa weeye iyagaa cid walba iska xiga. Waxaan leeyahay markaa taa weeye ta mudan in la ilaaliyo oon ayaaba lagu ilaawin baa horta loo baahan yahay. Siyaasadda iyo dhacdhaceeda aynu la legdamayno inaan garanayn, waayo waxaan u leeyahay garan mayno bahashanaynu soo dheeganay ee siyaasadda ah aynu maanta la legdamayno. Nimanka samaystay qabiilna uguma salaysna, wax xusbiyaa ugu salaysantoo xusbiyadaana borogaraamay leeyihin iyo nidaam iyo sharciyo dadkooda inan iyo aabbihii baa kolba midba kuu doono raacaa, mid waliba kuu ku qancaa buu raacaado, halkaasaa dadku ka codeeyaan, waa ogtii. Laakiin innagu bahashii markii aynu shaar qabiil kolba ay geyso ee inta innaga kolba shaarka siyaasadda u gashataane qabiilaha qabaa'ilka la soo hoos galaan, dee dhibtooda horta waxa weeye mar walba way taagnaanaysaa. Waxaan leeyahay marka bal horta intaynu baranayno kolley kacakufku iska joogayaaye, waa inay inooga fayoobaataa oo idinka fayoobaataa. Markaan idinka leeyahay waxa weye salaadiinta haddaanu nahay, waxaanu leenahay annagu waxaanu mar walba jecelahay inaanu wanaaggiinna iyo sharaftiinna iyo waxwadaqabsigiinna iyo walaaltinimadiinnu aanu dhex joognaa baanu jecelahay runtii. Laakiin ma jeclin oo maxaa ma qurux badna idinka oo isxamanaya, idinkaoo kooxa kala noqda. Waxa weeyaan dooni mayno, Ilaahayna kamaanaan waanu ka magan gallay in naloo soo joojiyo haddaa hogaankiisa intaan horta idinku waanayna taa weeye. Allaahuma ballaqto, taa ma qaadateen horta. Waxaan leenahay waxa weeye mar walba sidaa guryihiinu isu xigaan ee u wada dhaqantihiin oo sharaf iyo maamuus iyo milgo badan labadan beelood ugu wada koreen in la xoojiya baa loo baahanya. Ta siyaasadda bixi maysee, way ku dhex jiraysaaye, mar walba ha idinka socnaato ehelnimadiinnii iyo jiritaankiinnii iyo wixii ay soo ahaydeen, yo idinka qoonin dee, yo idinka qoonin. Oo sida ugu fudud waa maxay? Yaan la qabiilaynin siyaasadda. Marka qudha aynu ka fayoobaan kartaa waxa weeye inaan la qabiilayne. Maxay ahayd kii qabiil wadana la yidhaaha anagu siyaasad qabiiloo qoysa dooran mayne, iyagoo isku dhex jirtaan nin waliba raggaa reeraha ka dhashay ee maxay wada yaacaya inamadeenniya uu dee beeraha Ilaahay wada dhaliyuu ka dhashay dhex ordo oo isagu intuu raganimadiisa iyo kartidiisa kaga soo jiito in loogu codeeyo. Runtiina ta midho dhalaysaa taa weeye, waayo wax qabyaalo lagu soo saaray marka dambena waxay Soomaalida tiraa wadaanta feelka ka xumaatay guntay la tagtaa, marka dambena midho dhali mayso. Hadday wuxuu reer ku koobnaadaan ama qoys ama qabyaalad noocaasa lagu soo saaro, midho ma yeeshaan, laakiin waxay midho yeelanayaan ka madaxtinimada doonayana taasaa u sharafa, ka madaxtinimada doonayana taasaa u sharafa. Waxaan leeyahay waxa weeye waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad ka fayoobaataan tii horena, inaad ka bogsataan, oo intaas sudaanku yidhi baan anaguna la qabnaa. Xalaydhimaha laga dhigo maanta, maxay laga bilaabo xurguftii yarayda siyaasadeed ee labadaa lagdimood sudaanku ku sheegay. Waxay la tahay shuushow baxaan idhaahno, shuushow bax baanu leenahay, ma tidhaahdeen? Shuushow bax ma tidhaahdeen? Allahuma waxa weeye waxaanu leenahay allaahuma ballaqtu, taasaanu anaguna idinku hogaaminaynaa. Mid shirkanna maxaa yeele waxaan hadalkayga leeyahay oo ku soo ururinayaa, waxa wax waliba waxbay ka horeeyaan siyaasadda. Marka salaadiin ahaan aanu leenahay yaa siyaasad la gelin oo maxaa yeele lagu sii tafin, ujeeddadu waxa weeye bal horta marka hore labadan beelood ee ballaadhan ee dhulka badan wada degan in iyagu ay noqdaan oo nabadoobaan oo xurguftaa yar iyo wixii meelaha ku jira horta ay ka bogsadaan, oo dabadeedna ay markaa halkaa horta ma garanaysaa. Taasaanu horta dee in la horraysiiyo waanay mudan tahay. Waxaan leeyahay siyaasadda iyo gelgelideeda iyo hadalkeeda dambe Tibaashadaa aynu ka tilmaamayno xanafta inagaga tagtay mooyaane, maanta halkan uma fadhino. Waxaan anigu leeyahay, waxaynu ku koobanaynaa marka hore horta labadan beelood danahooda khaaska ah, nabadayntooda iyo wixii xurgufta yareed in meesha laga saaro, wixii ka hadhay, maxay, bariga ka hadhay oo la dhammaystiro, wax wada qabsi iyo horumar maxay in la sameeyo, guddidii horumarinta ee gobolkanu lahaan jiray in dib loo soo celiyo oo dib loo nooleeyo, iyo wixii la halmaada inaa maanta horta marka hore wixii labadan beelood iyo deegaanadooda khuseeya iyo waxay yihiin horta in arrinka lagu koobo baanu aada iyo aad maaragtay u jecelnahay. Sida siyaasadda aanu leenahayna kaa weeye. Wixii dambe iyagaa iska imano xilligeeda iyo wakhtigeeda, xilligeeda iyo wakhtigeeda. Haddii qoladan Garxajisi soo maaragtay faydfaydatay oo ay waxyaabaha imika aynu ka hadli jiraanna, hadda dee waxay la tahay iyana sanduuqa imika cod noogu gura hadda uma fadhiyaan saacaddan aynu imika joogno, laakiin xilligeeda iyo wakhtigeeda ha la isla gaadho. Waxaan hadalkayga ku ururinayaa, aada iyo aad baa u mudantihiin, waa ka mahad celinaynaa shirkan quruxda badan ee aa gogasha dhigteen. Aad baanu idinka mahad celinaynaa. Maamuus iyo milge iyo qurux waxaanayna ka fili mayno. Wixii maanta waxaan ku ururinayaa, bal horta marka hore teenna aan horta aan anaguna salaadiin idinku nahay, aan horta meel meeshay lahayd dhigno oo wixii soo galayna ka saarno sidii ay waxu maxay dib loogu.